Waxaan halkan ka sala uga mahad celinayaa madasha Heritage arrimaha siyaasadda oo runtii shirkii sagaalaad wadda si consistent u wadda, oo waxaan ku faraxsanahay runtii habeenkii la bilaabayey inay xasuustaan in kale ma aqaano, Cabdisalaan Salwe iyo aniga iyo Cabdiraxmaan Caynte annagoo joogna Kempinski ayaan waxaan falanqaynaa see 2017-kii see loo qaban karaa madal noocan ah. Waxaa jiri jiray madalal badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, ama Luunda lagu qaban jiray ama Ohio lagu qaban jiray ama Minneapolis lagu qaban jiray. Madalahaas la qaban jirayna markaas xoogaa waxaa ku jiray dib u dhac. Waxaa kaloo jiri jiray madal badanaa u badnayd dhaqanka iyo culture-ka oo Jabuuti lagu qaban jiray muddo, ayadana joogsatay. Marka waxay ku soo aadeen runtii xilli ay u baahnaayeen Soomaalida isku taggeeda inay hesho sanadkii mar un inay isku timaaddo. Waxaan isleeyahay madal maanta runtii Soomaali isu keeni kara shanta Soomaaliyeed oo uga habboon shaqadaasna ma jiraan. 9-kii sanoo lasoo dhaafana runtii waxay muujiyeen in ay ugu yaraan falanqeeyaan, miiska soo saaraan, diiradda saaraan qodobo waaweyn oo mar kasta Soomaali ku taagnaa. Badankiina waa ka soo wada qayb gasheen. Intaas kadib ma rabo inaan waqti badan dhumiyo. Sessionkan iyo waxaa islahaa sessionkii ka horreeyey oo ahaa maxaa laga baran karaa MOU ama dagaalkii diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ee ku saabsanaa arrintii Itoobiyaanka u yaqaaneen gaarista badda ama access to sea ay u bixiyeen, oo ka dhashay MOU-gii ay wada seexdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya uu hogaaminayey Ra-iisul Wasaare Abi Axmed, iyo kan hadda cusub oo Ra-iisul Wasaare Netanyahu uu ku aqoonsaday dowladda Somaliland. Waxaa ogtahay ma idiin sheegaa? Badankiin waa ogtihiin, laakiin ugu dambayntu falanqayn iyo perspective iyo dhinac ka eegid kama maaranto. Waxaan rabay inaan labada mawduuc bridge u noqdo, kaasna aan wax ka soo miinguuriyo, kanna aan ragga falanqayn doona usii bilaabo, kadibna ay meeshaas ka caddaato runtii maxaa la qabtay iyo maxaan la qaban iyo Soomaali maxaa naga dhimanoo oo nala habboon annaga lafteenna, ama intellectualska iyo dadka aqoonta leh ee culummada iyo civil society ha ahaadaan ama dowlad iyo dowlado ka hooseeya subunitsba ha noqdaan. Maxaa nala habboon ummadda Soomaaliyeed maantay oo xaalad adag lagu jiro ayay tahay optionska aan ka doodayno, iyo runtii marka ugu dambayso Soomaali ahaan maxaan aan horumar gaari karnaa ah. Kow, su-aasha koowaad oo raba in la isweydiiyo ama aad meesha ka muuqato in la isweydiinayo waxa weeyaan: maxaa MOU da keenay? Su-aasha labaad oo ah maxay ku keentay Ethiopia, maxaa ku qasbay access to sea ama waxa la yidhaahdo gaarista badda, maxaa ku qasbay? Soomaaliya maxay siyaasad ka lahayd gooni iskutaagga? Iyo see loo address gareeyey arrinta lafteeda, qaabkee ay dowladdii Soomaaliya markaas jirtay iyo shacabkii ay kaashanaysay oo hadda qaybo ka mid ah ay ka hadleen oo guddigii qaarna halkan joogo, qaarna ay halkan ka baxsheen, sidee loo wada abbaaray iyo maxaa laga tegey oon la abbaarin iyo maxaa result oo maanta haynaa? Intaas marka inaan un ugu yaraan aan dul maro ayaan rabay. Kow, MOU da maxaa keenay? Ma rabo inaan ku dheeraado state building waxa la yidhaahdo ama Somaliland meelaha ay soo martay, oo ah laba qaybood aan u qaybinayo. Midna timeline state building oo ah ku salaysan geedi socod ku salaysan waqti, iyo mid ku salaysan sardiya ama narrative waxa la yidhaahdo ay leedahay Somaliland, oo ah isugu jira. Marka koowaad waxaan dib ula soo laabanay dowladnimadeeni aan dib ula soo laabanay, iyo sardiyada ah waxaa naloo geystay genocide ama xasuuqaa naloo geystay, iyo midda saddexaad oo ah annaga waxaan nahay dal dimuqraadi ah, waxaan ka fiicannaha qaybaha kale iyo intaas. Marka sardiyada ku salaysan ay ku salaysan tahay Somaliland gooni istaagooda, taasaa ugu waaweyn. Markii laga soo tago oo runtii halkaan raba halkaan naga qusaysa timelineka state buildingka Somaliland halkuu soo maray, aniga agteyda markii aan shaqadeeda dowladda ka tago, laakiin researcher ahaan aan u hadlo, waxaan aaminsanahay ilaa saddex afar qaybood soo maray, hadda soo socotana uu mari doonaa. Qaybta koowaad uu soo maray waxa weeyaan, qaybta koowaad wuxuu ka soo bilaabay 10 sano ama 12 sano, 92-dii ilaa 2002-dii ay Somaliland ay dhisaysay building blockska, ilaa ay dhistay referendum 2001-dii dhacay oo ay ayadu isku aqoonsatay, oo annagu yacni aan aaminsannahay qori caaradiis Iyo dad la qasbay iyo qaab aan hufnayn oo hanaan aan lahayn oo ayagu ay qabsadeen ay meel walba ka sheegaan, oo 97% ayay Somaliland ay ku codaysay secession, markii laga soo tago shirarkii Burco iyo Borama. Marka intaas waxay ahayd qaabkii Somaliland garteeda ay u samaysan lahayd, 92 oo Burco iyo Borama ilaa referendumkii 2001-dii la sameeyey oo ku salaysnayd. Intaas ayaa waxay ku salaysnayd ra'yigooda inay sameeyaan dal dimuqraadi inay yihiin, dastuur samaysteen, referendum samaysteen, halkaasna ay ka bilaabeen narrativekooda dib ula soo laabashada dowladnimada. Qodobka labaad ama phase timelineka labaad oon rabo inaan dib aan rabo inaan isla fiirino waxa weeyaan 2001 ilaa 2012 ama 2011. Keep the time anoon bilaabin on warm up sameyna, keep the time la yidhi, laakiin waxbaan ku darsan doonaa. Marka narrativekaasna wuxuu ahaa timeline ku socda Somaliland inay raadiso, engage garayso African Unionka, ayna ka soo saarto wax la yidhaahdo ay ka soo saarto wax la yidhaahdo inay noqoto observer status inay ka yeelato African Unionka. Waxaa ka soo baxay African Union Fact Finding Mission oo 2005kii ay sheegtaan in la sameeyey, oo markaas secretariatku ay soo saareen si Soomaaliya dowladnimadeeda si uun u liidata, ay soo saareen report unilateral ah oon ku salaysnayn ama dad la laaluushay la siiyey, ay soo saareen Somaliland dowladay ahaa jirtay, haddana way u soo laabtay. Marka kadib waxaa timid dowladdii Conservative-ka ee Ingiriiska oo runtii aaminsanayd inuu yaallo ictiraafku Muqdisho yaallo, oo wadahadalladii la bilaabay 2010kii dowladdii Sheekh Shariif oo ahayd Chevening meesha koowaad lagu shiraayey, kadibna ay socotay ilaa wadahadalladii Dubay lagu qabtay, kuwii Ankara lagu qabtay, ilaa Jabuuti kii ku fashilmay 27-da December, oo ay ku xigtay arrintii access to sea-ga, oo ay runtii qaybo fara badan iskuma waafaqsanayn. Somaliland elitekeeda iskumaysan waafaqsanayn arrintaas, laakiin qayb ka mid ah ayaa waxay aaminsaneyd oo dastuurkii Somaliland loo amend gareeyey oo la yidhi hala amend gareeyo 22 alifkii si aan ula hadalno koonfurta. Kadibna 22 alifkii ilaa 2023gii la yidhi annaga waxaan rabnaa inaan ka raadsanno. Laakiin markii wadahadalkaas oo ay runtii qayb ka mid ah qaybtii kale oo diidaneed markii hore wadahadal in la galo, markay adkaatay ra'yigooda, ayaa waxaa ku bilowday Somaliland 10 sano cusub ayaa u bilaabatay oo ah warheedhe 30 sano oon waxaan maraynaa ictiraaf aan raadinayno, hal dowlan oo aqoonsatana aan lahayn. Hadda waxaa noo harsan 10 sano isqarxisa oo la yidhaahdo aan raadino the first state oona aqoonsado. Waa meesha ay ka timid access to sea: wax walbaan bixinayaa, wax walbaan ku rabaa, wax aan galayo Ilahay abuurta ma jirto. Runtii intellectualska Somalilandna waa qirsan yihiin arrinta la yidhaahdo Somaliland inay desperate u tahay waxa la yidhaahdo inay cid un ugu dhawaaqdo. Markii arrintaas waxaa labalaabay guuldaradii ka gaartay Somaliland Gooja Cadde iyo ayagoo ka quustay inay territorial integrity-ga ay sheegtaan oo British Somaliland ah inaysan gaari weynin, ilaana ay lumiyeen dhul ay gacanta ku haysteen oo gudaha ku jira Somaliland, inta British Somaliland la yidhaahdo, laakiin runtii hadda gacanta dowladda Soomaaliya ku jira. Arrintaas oo laisku daray ayaa waxaa geysay inay desperate move ay samayso dowladda Somaliland, ayna isqarxiso literal wax lagu tilmaami karo oo ah dalkan bixinaya, wax walbaan bixinaya, wax iga gala ma lahan. Ereygaasna erey aan ani isticmaalaya male inay desperate move tahay. Kan Israel iyo kiiba ayagaa isticmaalay oo loo heli karo, referencegeeda la heli karo weyaan. Intaas oo saddexdaas fatro waxaan rabaa inaan dadka halkan jooga u sheego: Somaliland 10-ka sano soo socota waxay ku jiri doontaa desperate movekaas, waxay raadi doontaa dal un yaana aqoonsado ah. Waxaan la kulannay runtii, waxaa halkan fadhiya Cabdikariin Jaamac oo African Unionka annagoo joogna, wasaraa khaarijiya oo Afrika ka mid ah, dowlado kale ka mid ah oo laaluushay ilaa lacag 10 milyan loo gaaray, 2 milyan loo gaaray, afkooda nooga sheegeen in la yidhi si unilateral dowladaadan ku ogeyn xataa waxun isaga dhawaaq. Marka runtii how desperate it is aan rabaa inaan muujiyo. Dowladda Etoobiya dhankeeda markii la fiiriyo lafteeda, maxay ku timid access to sea-ga, maxay u rabeen? Taariikhda waa laga badiyaa, dad badanoo oo odayaalaha jooga meeshan oo taariikhda Soomaaliya Etoobiya yaqaana, laakiin intaan ka akhriyey aniga dhankayga, maamul kastoo Etoobiya markuu yimaada, ninka yimaada waxaa ku jirta motive ah inuu yahay the king of East Africa, the king of Africa, the lion of Africa. Etoobiya qofka jooga inuu yahay sidaa ninka Africa haysta.
Mar kasta Soomaalida, laga soo bilaabo Minilik iyo wixii ka horreeyey, Xayla Salaasi iyo dowladda kastoo Soomaaliya joogta, mar kasta bilowgiis waa isku dhacaayeen dowladaha Soomaaliyeedna mar kasta, yani including Mingiste, including ninka ugu dambeeyo hadda Meles, oo runtii fragmentationka ninka bilaabo ah, iyo Abi Axmed oo aaminsanaa Soomaalidu the king, the seventh kinga tahay, boqorkii toddobaadaa tahay, wax walbaa samayn kartaa, laakiin uu baasha. Marka kow horta waxaan rabaa motiveka maxaa keenay? Ma waxaa keenay intelligence failure miyaa keenay, sida ragga qaar ay sheegayeen, mase waxaa keenay isticlaa iyo qab ama kibir ku jira madaxda Itoobiyaanka mar kasta ay xukunka imaanayaan? Waana inaan ogaano mar kasta, waa inaan ogaato qof kasta oo Etoobiya yimaada, not only even in the future, qof kastoo yimaada the first fatradiisa koowaad, 10-ka sano koowaad, iyo Soomaaliya ilaa yowm addiin waxaa u yaalla weerar iyo weerar celis dagaal ah u yaalla, ama ha aqoonsado qayb ka mid ah, ama faragelin ha sameeyo, ama fragmentation ha sameeyo. Marka ani waxaan rabaa kow, waxa koowaad oo keenay access to sea ama keenay kow horta waa shakhsiyadda cusub oo timid oo aaminsan wax walbaa samayn kartaa. Adduunyadana mar kastuu qof cusub Etoobiya yimaado, waxaa loola macaamilaa inuu yahay the policeman of the region ayaa loola macaamilaa. Labo, warqaddii lagu aqoonsaday MOU waa cid aragtay hadda annaga naguma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna ma arkin, dowlad kale ma arkin, ilaa haddana lama shaacin. Laakiin dowladda Etoobiya waxay ku muujisay warqad ay ku bixisay press statement oo dheer ilaa saddex afar page ah, ay ku sharaxday waxa MOU da ku qoran oon wada hayno, oo la yidhaahdo warqaddaas ay sheegayso. Marka warqaddu normally waa revisionist kind of foreign policy, ama qof gocanaya wax horey u dhacay, ama gocanaya inay Etoobiya ay tahay dowlad maxbuusa ay tahay, ama ay tahay Etoobiya dowlad 300 boqol iyo xoogaha milyan ah, mustaqbalkana gaari doonto 200 milyan, raba inuu taariikhda wax ka bedelo. Soomaaliya waxaa lagu haysan jiray qaybo badan oo ka mid ah lixdamaadkii, toddobaatamaadkii, inay tahay state raba inuu dib u fiiriyo khariidada Africa, oo raba inuu soo ceshto dhul Kenya ka soo ceshto, dhul Jabuuti ka soo celiyo, dhul ka soo celiyo. Laakiin hadda runtii Etoobiya iyo qaabka ay rabto inay u dhaqanto ayaa wuxuu noqday dal revisionist ah. Saddex, maxaa see lagu wajahay? Intaas intaan la gaarin, dowladda Soomaaliya maxay lahayd Somaliland policy, maxay lahayd ama gooni isutaagga maxay ka lahayd? Runtii muddo badan oo inta aniga dowladda aan ku jiray, siyaasad aan qornayn oo waxaa jirta ku saabsaneyd arrinta Somaliland, oo ah warheedha Somaliland inaan kala furfurno wax ku jira ma lahane, ayada horta aan isku hayno wixii Soomaali iswaafaqsan, ayada inta isku hayno, ayada lafteeda ma wada keeni karnaa? Laakiin siyaasaddaas waxay dhammaatay markii uu noqday maamulka halkaas jira, waana intii ay wada hadallada socdeen, markuu noqday maamulka jira maamul qariska tuur ah oo raba inuu wax walba uu ku galo. Dowladda Soomaaliyana siyaasaddaas way beddeshay, review ku samaysay siyaasad adiga shan qodob oo runtii dadka madaxda ah ay runtii aan la officialize garin ama cabinet aan la marsiin ama aan la marsiin baarlamaan ay ahayd, laakiin laysku runtii dadka elite-ka ama ruling whatever jooga markaas kuwada ay ku wada shaqaynayaan, ilaa Madaxweyne Farmaajo uu apology siiyey heshiis ka soo baxay asaga iyo Muuse Biixi, apology uu ku siiyey Somaliland, kadibna in Somaliland hal mar wada hadal lala sameeyo, laysku mar laysku dayey in Hargeysa la taga lafteeda. Marka siyaasadihii laga lahaa oo dowladda Soomaaliya ay ka lahayd gooni iskutaagga oo hadda isbeddeshay, ayadana dhankaasay ahayd oo u baahan inaan markaan dhan kasta aan ka fiirino. Etoobiya maxay aaminsanayd Somaliland, Soomaaliya maxay aaminsanayd Somaliland, maxay isku beddeshay iyo intii ay samaysay. See loo address gareeyey access to sea-ga? Runtii waxaan qabaa waxaa loo address gareeyey kow, madaxdii markaas joogtay 2024-tii, anigu waxaan ahaa la taliyaha ku-xigeenka amniga qaranka, waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynaya, si dhow uga shaqaynaya faylka. Waxaan runtii tegey oo dalalka Afrika oo dhan, 52-da dal madaxdooda dadka arkayaan ka mid ahay. Yacni markaan ku leeyahay 52-da dal oo Afrika ah inaan la wada fadhiistay, aniga shakhsiyan dadkii madaxda kala duwan aan la joogay ayaan ka mid ahaa, oo Soomaaliya marka aggressive campaign oo international ay qaaday kuna soo guulaysatay, dal kastana ay ka gaday runtii siyaasaddeeda. Waxay kaloo runtii ay kaashatay inay isku aadiso luxmada gudaha intay kartay. Qofkii ka diidana waa ka diiday, qofkii aan ka diidinna dee may qasbi karto. Maantoo Israa'iil ay tahay ilaa hadda dowlad goboleedyo aan xataa ra'yigooda caddaynaa jira. Taasna sidoo kale ahayd, inkastoo dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay arrinta gaarista badda inay Etoobiya ka celiso, laakiin ilaa haddeer internal revisionka waa lagu kala duwanaa, weliba dadaa opposite uga hadlay dowladaha qaar. Marka waxaan rabay reframingka ah War heedha, Soomaali maxay isku waafaqsan tahay mase maxay isku xumaynaysaa? Wax kasta waa isku waafaqsannahay. Etoobiya in dhulkeena la cisto waa la isku waafaqsan yahay, laakiin narrow politics oo ama aragti gaaban oo markasta ka imaanaysa politician kasta fiirsanaya dowladda Somalia inay wax ka qaban karta ma aaminsana, laakiin at the same time waxbay guulay ka gaartay. Qodobka afar, saddex, afar, waxaa jirta oon ka qayb galay wada hadal oo Nairobi lagu qabtay. Waxaa nala socday Cabdiraxmaan Caynte oo guddiga ku jiray, iyo Ankara 1, Ankara 2, Ankara 3, afartaba aniga wada hadalkii aan ka qayb galay. Afartana Soomaaliya runtii aad waxay u kaashatay in legally Soomaaliya waxyaalahay ku jabnaa jirta waxaa ka mid ahayd xeerarka international lawga iyo inaysan mar kasta ay ku liidato ama lagu qaldo agreementiyada iyo heshiisyada. Arrintaasna runtii Soomaaliya aaday ugu baastay. Waxay kaashatay dowladihii markaas jiray oo hadda la lahaa heavyweights-ka waaye, oo aad ay u taageereen, oo ay ka mid ahayd Turki oo qabatay Soomaaliya markii hore heshiis ay la gashay oon weligeed Soomaaliya heshiis hore loo gelin, oo ah Strategic Defense and Economic Pact, oo Soomaaliya iyo Turkiya isku weydaarsadeen inay maxaa leedahay qaybsanayaan khayraadka, difaacana ay meel ka wada gelayaan. Arrintaasna ay keentay Ankara Declaration, ay keentay ugu dambeyntii ee Etoobiya ku ogolaatay access to sea-ga ama ambitionkeeda inay dib u dhigto, ama ha aado Casab ama meel kale ha aado, ama ha timaado terms commercial ah hala timaado, ay ogolaatay, laakiin aysan imaan anaa iska leh, anaa gadha, anaa gadistay, ay iska daysay. Waxaan rabaa, Ankara Declaration iskama imaan. Halkan waxaa laga sheegay intelligence failure. Runtii wuxuu ku yimid intelligence cooperation oo dowlado waaweyn aan la yeelanay oo hoos laga soo shaqeeyey. Kadibna markii aan isku mari weynay dhowr wada hadal, ama Kenya ha ahaato ama kuwii kale ha ahaato, Ankara 1 iyo Ankara 2, waxaan ogaanay in loo baahan yahay in gadaal laga soo shaqeeyo intelligence cooperation kaasna oo dowladda Soomaaliya kusoo guulaysatay, ay dowladda Etoobiya ku qancisay inay ka laabato damaceeda guracan, kadibna ay ogolaatay inay miiska timaado, saxiixnadana heshiiskii Ankara lagu saxiixay. Maxaa maqan oo weli aan la xallin? Waxaa maqan arrinta Somaliland in si institutional ah loo wajaho. President Farmaajo mar isku dayey inuu sameeyo commission. Waxaan u malaynaa Cabdiraxmaan Baadiyo iyo waxaa ku jiray rag kale weli iyo waxaa ka jooga Professor Dalxa ayaa ku jiray. Ma shaqayn ilaa hadeer, laakiin waxaa loo baahan yahay in historical si loo helo, in institutional memory la helo joogto ah, historic ah, haya documentiyada. Shalay waa arkayseen, runtii dadaal shakhsi ah ayuu galay safiirkeena New York oo asaga iyo kartidiisa iyo ayuu Soomaaliya ku difaacay. Laakiin waxaa la rabaa, ama ha soo qaato narrativeka nin Israa'iili ah ama qof kale ha soo qaato, dagaalku waa joogta mar walba, furunta waa kuu soconaysaa. Waxaa la rabaa inuu qofka haysto narrative iyo data sax ah uu ka haysto arrimaha ay sheeganayso Somaliland, ama ha ahaato dowladnimaan soo ceshanay, ama ha ahaato xasuuqaan nolo geystay, ama ha ahaato dimuqraadiyaan nahay and so on. Runtii maantay haddaad la socotiin doodda Twitter ka socota oo dadkii Middle East doodaheeda geli jiray ayaa waxay ka hadlayaan functionality of the state, ama aniga waxaan ka fiicanahay dadka kale, inaysan ahayn prerequisite ama wax dadka kuu gaarsiinaya inaad goosato inaysan ahayn. Marka Taiwan functional ah, state functional ah, Kosovo state functional ah, Kurdistana state functional ah, ma ahan justification, ma ahan kuu gey kara xasuuqa iyo waxa la leeyahay. Yani ma ahan inaan encourage garaynayno xasuuq ama inaan difaacayno Siyaad Barre atrocitieska uu galay, laakiin haddana it doesn't, ma ahayn dadka Soomaaliyeed iyo dalal kale waxa loo geystay. Yani ma raba inaan hadda isku difaaca, laakiin cases sidaas oo kale adduunka waa dhooban yihiin. Maxaa ka dhashay oo guulaha la gaaray? Waxaa ka mid a guulaha la gaaray Ankara Agreement in la gaaray. Waxaa ka mid a guulaha la gaaray in Soomaalidu hadda golaha ammaanka ay dalbato, ay u aragto markii aan galnay oon dagaalka aan ku qaadnay African Unionka, oon runtii raadsanay kursiga oon maanta isku difaacayno, oon la wareegi doono berri subaxba, 1da January aan la wareegi doono. Wuxuu ka yimid diplomatic engagementskaas ku yimid. Waxaa la gaaray Soomaaliya inay Security Council gasho 50 sano kadib. Waxaa la gaaray inaan heshiis aan galno. Waxaa la gaaray, waxaa la yidhi ma yactarifu bihi alacdaa la yidhahdaa, yani Muuse Biixi inuu yidhahdo Soomaaliya waxay nooga adkaatay diblomaasiyadda. Waxaa la gaaray inuu Abi Axmed yidhaahdo Soomaaliya diplomatically waa ku challenge garay weynay, uuna u sheego maamulka Somaliland. Waxaa la gaaray in maamulka Waqooyi Bari oo runtii guusha qayb weyn ka ahaa in la dhiso, oo maantay federal member state official uu yahay. Waxaasoo dhan ayaa la gaaray. Waxna waa maqan yihiin, waxna waa la gaaray. Soomaaliya yani waxay ku guulaysatay meelo ay ku guuldaraysteen dalal naga waaweyn, naga xoog badan. Suudana ka mid ah, Eritrea ka mid ah, Yani iyo dalal fara badan, sorry, Ethiopia ka mid ah, oo one diplomat oo nin diblomasia Ethiopiana wuxuu ugu dhahay: Soomaaliya way annaga hadda kama shaqay karna si calana inay territorial integrity lagu xadgudbo, laakiin ayada way ka shaqaysay inay Eritrea ay goyso, si public-ga uga shaqaysa. Marka runtii diblomaasiyiinta dalalka kale waxay gocanayaan inaan annaga aan runtii aan aggressive nahay markii territorial integrity joogno, haddana marka laba aggressive nahay. Waa kugu dheeraayay, ka raalli ahaw. Maxaa laga baran karaa Israeli case hadda yimid? Ani waxaan qabaa way soco doontaa. Israel waa pariah state, ma ahan state rational ah, ma ahan. Waa state wax walba uu adduunka above international law ku dhaqma, lagu difaaco, lagu maxaa la yidhaahdaa, meel kasta looga difaaco. Haddana dee ICC jooga, war criminal ah. Ninkaas dee rationality kama sugaysid. Ninka 60,000 oo caruura dilay kama sugaysid rationality iyo dowlad kale. Dad badana waxay qabaan Israel maxay dowladda Soomaaliya u engage garay weysay, maadaama ay tahay strategic interest ayada lafteeda. Laakiin Soomaaliya waxay la socotaa dadka bahwadaagga. Hadda waxaa la yidhi diblomaasiyadda muufaysiga la iska daaye. Soomaaliya lafteeda dad waxay leedahay oo annaga waxaan ku ra'yi ahayn September, waxaan ku ra'yi ahayn dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kale, ama ha ahaadaan reer galbeedka iyo European Unionka, oo ka shaqaynaya Falastiin in la ictiraafo. 194-ta dowladood caawa Maraykan bis ay ka maqan tahay iyo laba iyo saddex dowladood hadda aan sheegi karin ay ka maqan yihiin keliya ayaa maantay runtii aan ka wadnay ictiraafkeeda. Israa'iilna lagu xadiday inay aqbasho two state solution, kadibna ummad kastoo kale ay kadib la hadasho. Dabcan Amerikaanka veto u isticmaalay, wax hadda wax laga qaban karana ma ahan. Laakiin dowladda Soomaaliya mar walba waxay diyaar u tahay inay challenge garayso Israa'iil. Ethiopia kale ma ahan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan doonno dagaalkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin.